Marka hore halkan ka salaamayaa Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo maanta halkan marti inoogu ah, iyo dhalinyarta qiimaha badan ee hortayda soo fadhida, hablay iyo inamaba. Anigoo ku hadlaya afka afhayeenka dalladda dhalinyarada ee Gaashaan, waxaan jeclaan lahaa inaan bal horta yar sharaxo maxay tahay dalladan. Dalladda Gaashaan waxaa ku bahoobay dhalinyaro haldoor ah oo ka mid ah dhalinyarta gobolladan galbeedka. Dhalinyaradaasi waxay ka kooban yihiin hablo iyo inamaba, waxaana midaysay ujeedooyin iyo ahdaaf isku mid ah. Gaashaan runtii waxaan u aragnay inuu yahay magac ku habboon xaaladda maanta lagu jiro ama duruufaha ku gadaaman gobolladeena iyo deegaanada aynu degannahay haddaynu nahay dadka gobollada galbeedka. Haddaba maxay tahay ujeedooyinka loo aasaasay dalladan? Inta badan waxaad aragtaan ururo dhalinyareed oo ka dhisan Somaliland iyo gaar ahaan gobolladeena galbeedka. Ururadaas waxay inta badan ka shaqeeyaan howlo gaar ah sida arrimaha bulshada, nadaafadda, waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha aasaasiga ah ee la xidhiidha arrimaha bulshada. Laakiinse dalladan waxay kaga duwan tahay intaasba. Waa dallad ujeeddadeeda iyo qasdigeedu yahay inay lafagurto arrimaha siyaasiga ah ee ka taagan gobollada galbeedka. Waayo, marxaladaha siyaasiga ah waxay liidgareeyaan ama ay hagaan nolosha iyo qaabka hogaamineed ee bulshadu ay u socoto. Dhalinyaraduna maadaama ay tahay lafdhabarta bulshada, waxaa laga maarmaana inay qayb ka noqoto mawjadaha siyaasadeed iyo xaaladaha ku gadaaman Somaliland iyo gaar ahaan gobollada galbeedka. Marka horta waa intaa keliyana. Waxa ay dalladani ujeeddadeedu tahay inay hadba miisaanka saarto xaaladda dhaqaale, xaaladda nololeed, xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda hogaamineed ee ka jirta Somaliland. Okay, maxay tahay himilada dalladani Gaashaan? Dalladan horta sidaan idin sheegay waxaa xubno ka ah hable iyo inamaba, waxaana isku bahaysatay in ahdaaf iyo ujeedooyin midaysan leh. Sababta ay iskugu yimaadeenna waxa weeye, sidaan idiin soo sheegay, inay bal isweydiiyaan muxuu yahay taariikhda iyo barnaamijkii gobolladani ay ku lahaayeen dowladihii Soomaaliyeed ee soo kala dambeeyey, maxaa inoo ahaa manfac iyo maxaa inoo ahaa khasaare, iyo mustaqbalka in la lafaguro halkuu jirayaa masiirka ummadeed ee dadka degan gobolladan galbeedka. Waayo, dhalinyartu haddaanay ka qayb qaadan xaaladda dhaqaale, midda siyaasadeed iyo midda bulsho ee ummadda ay ku dhex nool yihiin, waxa maqnaanaya door weyn oo bulsho oo ummad meel ku wada degani ay lahayd. Marka maadaama ay dhalinyartu tahay lafdhabarta bulsho, in doorkeeda ay qaadato ayaa ay u taagan tahay dalladani. Dalladani waxa ay soo dhaweyneysaa shaksi kasta oo dhalinyara oo leh himilo iyo hadaf siyaasadeed, kaas oo manfac iyo dhiirigelinba u noqon karaa bulshada uu ku dhex noolyahay. Haddaba dhalinyartu kaalin intee leeg ayay ka qaadan karaan horumarinta arrimaha bulshada? Horta bulsho waxay bulsho kale kaga horumartaa waa hadba dhalinyarta bulshadaasi nooceebay tahay. Dhalinyarta bulshadaasi ma dhalinyar maskaxiyan baraarugsan baa? Heerkeyga aqooneed intay gaadhsiisan tahay? Duruufaha dhaqaale ee ku gadaaman dhalinyarta. Maanta waxaynu ognahay in guud ahaanba Soomaaliya ama Somaliland ay ka jirto duruufo dhaqaale oo adag, dhalinyarta gaar ahaan gaar u taabanaysa. Waxaa jira jaamacado ku yaala galbeedka, Jaamacadda Camuud iyo Jaamacadda Eelo. Jaamacadahaasi waxay soo saaraan sanad walba tiro ama number dhalinyar ah oo aada u fara badan. Dhalinyaradaasi waxaa wajaha carqalado ay ka kow tahay shaqo la'aantu.
Taasi waxay culays ku noqonaysaa xuquuqda masiiriga ah ee ay ummaddani leedahay. Marka in la faguro qaab nooceeya ayay dhalinyartaasi u wajihi kartaa carqaladda dhaqaale xumo ee shaqalaaneed ee waddanka ka jirta, iyo ka Gaashaan ahaan in la propose gareeyo ama aanu soo saarno dariiqooyin ama wadiiqooyin lagu wajaho carqaladahaas. Dhalinyartuna maadaama oo ay jirto carqalada weyn, in wax la iska weydiiyo sidee looga gudbi karaa. Anugu waxaan qabaa carqaladda inta badan waxaa dusha loo saaraa eedaas dowladda hadba jirta, oo la yidhaahdo dowladdaasi waxay ka gaabisay unemployment rate-ka ama heerka shaqa la'aanta ee ka jirta dalka. Laakiin dhalinyaradu hadday iyagu maskaxdooda mideeyaan oo maskaxda la tuujiyo, waxaan qabaa in laga bixi karo carqaladda, oo dhalinyarada iyaga laftarkoodu ay abuuri karaan shaqooyin haddii ay isku yimaadaan oo afkaaraha ninba meel ula joogo inta la mideeyo, la shiilo, dabadeetana laga soo saaro outcome ama wax u cuntama oo noqon kara result lagaga gudbi karo unemployment rate-ka iyo caqabad la'aanta carqaladda hortaagan dhalinyarta. Kolley waxaynu isugu imanay maanta inaynu soo dhaweyno Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Hadalka waa layga dambeyn doonaa. Barnaamijkuna wuxuu noqon doonaa laba qaybood. Qaybtan hore oo ah inaanu horta sharaxno dalladan dhalinyarada Gaashaan maxay tahay, iyo qaybta dambe oo Axmed Yaasiin su'aalo dhalinyartu ay weydiin doonto. Anugu hadalka waan soo koobayaa, waxaan idinkaga baxayaa kelmad dardaaran ah oo aan ujeedinayo dhalinyaradu. Dhalinyaradu inta badan waxa ay ku mashquulsan tahay arrimo ka fog fog waaqiciyadda. Haddaba si aynu uga qayb qaadano mawjadaha iyo duruufaha adag ee ku gadaaman maanta bulshadeena, waxaa loo baahan yahay inaynu fikirkeena mideyno, aynu isugu imanno, aynu samayno kulamo joogto ah, toddobaadla ah, bilo ah, sanadla ah, oo aynu wixii afkaaro ah ee aynu hayno, ama ha khuseeyaan afkaaraha siyaasadeed, kuwa dhaqaale, kuwa bulsho, mar walba in la xoojiyo unity-ga iyo midnimada dhalinyarta, oo aanay dhalinyarta saameyn ku yeelan kala qoqobka iyo furfurka ka dhex taagan bulshadeena maanta. Hoggaan dhaqan baynu leenahay, hoggaan siyaasi baynu leenahay, waa bini aadan, way iskhilaafi karaan. Waxaa jiraya odayaal iskhilaafaya oo isku hor imanaya, iyaga oo isku khilaafaya arrimo siyaasadeed oo ninba gaar uu gaar isaga u khuseeya. Marka inka dhalinyaro ahaan aynu gaar uga istaagno oo aynu yeelano yool iyo hadaf ka madax bannaan yooyootanka iyo loolanka siyaasadeed ee ka dhex jira hoggaanka siyaasiga ah iyo ka dhaqanka ah ee bulshadeena, si aynu u hanano mustaqbalka berri ee dhalinyareed. Waayo intiina maanta halkaa fadhidaa, beritoole waxa aynu isugu jirnaa kuwii hoggaamin lahaa bulshada. Madaxweyneyaal idinku jira, wasiirraa idinku jira, xildhibaanaa idinku jira, yacni waa ugacdii ummaddan ay lahayd. Markaa si aynu usii tarayngarayno oo dhallinyaradaasi ay usii bislaadaan, in mar walba la xoojiyo midnimada iyo in dhallinyaradu ay noqdaan far gaar uga taagan bulshada inteeda kale, iyaguna afkaarahooga iyagoo midaysan oo aanan reer hebel ahayn. Maanta waxaynu ognahay qabiilku waa shayga keliya ee aafeeyey bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Laa ba's, systemka ama falsafadda Soomaaliya wax ku qaybsataa waa reer hebel. Innagoo markaa gaar u ilaashanayna reer hebelnimadeena, oo waayo dhammaanteen gadabuursi baynu nahay haddaan shaaca ka qabo. Gadabuursinimada in hoos looga daadegaa waxay ducfi ku tahay mustaqbalkeena dhalinyareed. Marka in gadabuursi aan hoos looga dhaadhicin, keliya laga hadlo maxaa gadabuursi u dan ah iyo maxaan u danahayn. Anu intaasaan kaga.
Marka u horeyse waxaan u mahad celinayaa bulshaweynta dhalinyarta ah ee maanta isugu timida goobtan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa mahadnaq aad iyo aad u ballaadhan oo aanan hadda halka kusoo koobi karayn xildhibaanka da'da yar leh Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la runtii oo waxaan odhan karaa kolley toole shacbiyadeennan hantay qalbigiisii. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar boqolaadba waxaan leeyahay Axmed Yaasiin, kuma halkan af keliya mahadnaqaaga waan kuu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo anoo ku hadlaya dhalinyarta, gaar ahaan hablaha. Kolley rag waa joogaan, in badan baa hadlaye, gaar ahaan hablaha ayaan ku leeyahay waan kugu mahad celinaynaa kolley kaalintii aad ka ciyaartay arrinta ka jirtay goboladan. Waxaan mid ka odhan lahaa mar labaad, ururka Gaashaan waa dalada ay ku midoobeen dhalinyarta gobolada galbeed. Runtii Oo aan guud ahaan intay ku dhaqan yihiin geygan oo aan ku midownay fikir keliya, aan ku midownay dan keliya, aan ku midownay danta dad goboladan galbeed u gaara. Runtii wax aan odhan lahaa, bulsha waxay horumar ku gaadhaa, ay ku hana qaadaa, ay meel dheer ku gaadhaa, ay hiigsiga ay hamiyayaan ku gaadhaan, oy dadkooga iyo dadkoogaba ugu shaqayn karaan marka aan fikir mida, aragti mida, aqoon mida gebigeena wada midayno. Runtii Cabdiwahaab Cumar Shardi baa hortay hadlay oo sheegay, ku dheeraaday in dhalinyartu midnimadeeda ku adkaysato. Kolley waxaan leeyahay Gaashaan wuxuu ka mid yahay magacaaba ka aragtaa Gaashaan. Kolley wuxuu Gaashaan loogu magac bixiyey buu qabaa dhalinyarta inta ururku. Kolley dhammaanteed ma wada aha gobolka waxa jooga oo dhan, laakiin inta ka mid ihi waxay u horseed u tahay ama ay hormuud u tahay inta kale ee aan ururka ka mid ahayn. Waa fikirkiina, waa aragtidiinii oo aan midaynay dhalinyar ahaan. Midda kale, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa kolley intii soo qabanqaabushay oo ururkana.
Waxaan kaloon aada u salaamayaa Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Ayaanle. Waxaan kulanahay xildhibaan, aada iyo aad iyo aad baan ku taageeraynaa mar walba sida sharafta leh aada uga hadashay gobolada dhammaan galbeedka. Waxaa kaloon ku leenahay, waxaan leeyahay dhalinyarada gobolka waa inay ku daydaan Axmed Wali Sheekh Cali Ayaanle sida geesinimada leh ee sharafta leh uu uga hadlay waxyaalo badan oo ku saabsan gobolkeena. Waxaana leenahay mar walba xildhibaan waan kaaga taaganahay, aada iyo aad badan.
Galbeedka ee sida fiican codsigii aanu ka dalbanay naga kasoo qayb galay xafladdan. Waxaa kaloona mahad celinayaa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo ah haliye ku suntan danta ummadda gobollada galbeedka, kana dhiidhiyey dhibaato kastoo dadkiisa lagu hayo, xaqiiqdana taabtay, bogsiiyeyna nabro badan oo na xanuunayay buuna bogsiiyey. Waxa kale oon haddaan halkan annagu haddaan nahay dhalinyarta ururka Gaashaan, dhib badan baan la kulannay markii aan samaynayna ururkan, annagoo inu isu kaaya keenin reernimo, annagoo inu isu kaaya keenin qof jeclaysi cid gaara, annagoon isgaranayn baan isku nimidnay, annagoo midkaayna midoona garanayn. Markaan sheekaysanay aan isla meel dhignay inaanu isku dannahay, ayay dantii isku kaaya dartay. Ilaa maanta waxaa lagu hawlayay si naloo kala saari lahaa, naloo kala kaxayn lahaa, hadday tahay siyaasi, hadday tahay wasiir, hadday tahay cid kasta. Laakiin annagu danta dadkayaga marnaba cidna uma joojinayno. Cabdiwahaab Cumar Shardi xabsi baa loo taxaabay, waad ogeydeen. Maantana ra'yigiisu waa kii un, xadhig ma bedelayo, lacag ma bedelayso, xil ma bedelayo. Xilal waa lagu baaqay markii laba habeen aanu TV-ga ka hadalnay. Dee xilka markuu qofku xil doonayo meelo badan buu maraa, dhibaato badan buu maraa. Nin fadhiya waxa xil loogu baaqay waxay tahay ummadiinaa baraarujinina, waar aynu kacno, toosno, dadkaan wax la qaybsano. Xaqiiq cadaalad baa la rabaa. Cadaalad hadday dhici weydo, wax kaloo waddanka ka dhacayaa ma jirto. Cadaaladdu waa reer kastoo ku midooba, cid kasta oo ku midooda inay dowlad ama maamul samaysato waa inay xaq u helaan. Koonfur dowlad baa ka jirta, ra-iisul wasaare, madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan baa la leeyahay. Siday u kala leeyihiin ba min 61 xildhibaan u kala leeyihiin saddexda reer. Waa majoritygii deganaa koonfur. Innaguna waqooyi saasaan ka rabnaa 50% inaanu helno, waana xaqiiq. Marka caalamka maanta wax bedelaa oday maaha, suldaan maaha, wasiir maaha, waa dhalinyarta. Dhalinyarta waxaan leeyahay, cid kasta oo rayiga yaga nagula raacsan waan soo dhaweynaynaa, haddaan khaldanna intiina saxaysan waanu taageeraynaa. Cid kasta oo gobollada galbeed ka soo jeedana waxaan leenahay welcome, soo dhawaada, kana qayb qaata horumarka dadkiina meel kasta oo ay tahayba. Talabaad, waxaan halkan mahad gaara uga celinayaa iyaguna qurba joogta oo aada loogu dheeraado mar kasta, oo xitaa qaarkoodna yidhaahdaan xukuumadda qolada ka soo jeeda ama lacag bayna siiyaan. Dee nin kastaa nin buu ka dhashay, gobol kastaa cid buu leeyahay, qurba joog iyo daljoogba. Dee kuwaasina annaga nala dhasheen, waana dadkayagii, hadday maalna siiyaan iyo haddayna na siin. Marka iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhib kastoo ku gaadhiya aflagaado kastana waan ka raaligelinayaa. Waxa anoo hadalka soo gaabinaya, Axmed Yaasiin isagaa inala hadli doono. Markuu inala hadlo eena hadalkiisa dhegaysano kadib ayaan su-aalaha weydiin doonaa.
Soo dhaweyseen, igu taageerteen, niyadda aad geliseen, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Ilaahay ha idinka jisaaysiiyo, miisaanka xasanaadka idinku daro, waayo anigu ha iga filinaya inaynu dulmi isku kaashano. Xaq baynu isu kaashanaynaa, watacaawanuu cala albiri wattaqwa baynu noqonaynaa. Cid dulmiyi mayno, cidna gardaraysan mayno, cidna duulaan kuma nihin.
Xuquuq baynu doonaynaa, muwaadiniin baynu nahay, taana cidnu daba fadhiisan mayno. Marka waxaynu isku kaashanaynaa waa wanaag. Waxaan doonayaa dee inaan si wanaagsan isu wareysano. Waxaad su-aalahaysaan oo dhanna waan with open hearts baan ku jawaabi doonaa haddii aan la qalbi furan. Noloshu iyo waayuhu iyo isbedeladeedu waa maraaxil. Haddaad taariikhda aadamaha ku noqoto, isbedelkeedu uu joogto yahay mar walba, social change kuu socdaa. Dee mar baa Nebi Aadan iyo Xaawo jannada laga soo tuuro, labadooda keliya adduunyada ku noolaayeenoo adduunyadaasoo faaruq oo laba qof weli joogaan. Maxaad malanaysaa adduunyada maanta 7da bilyan ee qof ku nool yihiin? Mar bay nooca ahayd. Ilaa waqtigaa ilaa maantana isbeddelkaasi wuu socdaayo. Isbeddel dhaqaalaa jira, isbeddel siyaasadeed baa soconaya, isbeddel bulshaa jiraya, duruufo kala duwan baa jiraya mar walba. Abaar baa la gelayaa, barwaaqaa ka dambaynaysa, col baa dhacayo, dagaalaa bilaabmaya, nabad baa ka dambaynaysa, cadaalad baa imanaysa, dulmi baa imanaya, balaayaa dhacaysa, barkhad baa ka dambaynaysa. Yani noloshu saasay u ciyaaraysaa, isu bedelaysa. Aniga oo afkiina ku hadlaya oo dhalinyar idinka mida ah, haddana wakiil idinka ah siyaasaddii. Siyaasiyiintu cilladay leeyihiin. Cilladaha waxaa ka mid ah interest u gaaro isagu leeyahay ama kursi uu doonayo inuu violence ku abuuro, dadka dagaal ku geliyo oo uu dhalinyarada ka dhigto gaashaan uu iskaga dhigo, dabadeed dhiigoodu ku daato, qaar ku dhintaan, qaar ku dhaawacmaan, qaar ku baabaan, dabadeedna gebigeeduba uu maxsuulka resultku uu noqdo in siyaasigii noocaa dhalinyarada u isticmaalay uu kursi ku fadhiisto. Marka victimkii waa ayo? Waa dadkii, waa shacbigii, waa dhalinyaradii, waa dadkii uu mustaqbalkooda inuu wax ka bedelayahay. Anigu I am not, ma yihi kaa, ma yihi, xaashaa lillahi inaan idinku isticmaalo dano siyaasadeed iyo kuraas aan doonayaa, xaashaa lillahi. Wiilal idinla mid iyo gabdho idinla mid oo kalaan dhalay oo waxaanan u quurayn idiin quuri maayo, xaashaa lillahi. Iila mid baa tihiin. Makhluuqa Ilaahay abuuray tarbiyooyinka dadba nooc bay u qaataan, dadba sibay u qaataan. Anigu tarbiyadii suufiyadii aabbahay siiyey waxaa ka mid ahayd dee ilmahaaga iyo ilmaha islaameed inuu kuu mid ahaado, makhluuqa Ilaahay suu ka mid ahaado. Waxay hooyaday in badan aabbahay ka odhan jirtoon dhegaysan jiray anoo yaroo carruur ah: "Sheekh, haddaanad bal dadka uu nala sin, dadka kale ee aad wax siinayso, carruurtaadu haddaanad uga yar roonaanayn, at least bal la sinuun dee, macnaa carruuraha kale nooga roonaa." Waa tarbiyad islaamiya, waa dhaqanka laynaga doonayay, diinteenu ina farisaa noocaas. Marka violence haddii ay dhacayso, violenceka aad idinku gelaysaan waa inaan anu idin hor socdaayo, xabadda u horeysa hadee waa inay ku dhacdaa, laakiin inaan gadaal joogsado xabadda gala idin idhaha, xashaa lillahi, taasi ma yihi. Taas ma yihi. Waxaan idiin arkaa dami walaxmi wa cadmi baa tihiin.